Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo sheekadaydii oo noo mareysay, sheekadaydii mamaanta dhaha noo mareysay. Waxaan qeybtii hore idinkugu soo afjaray maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay ahayd salaad subax oo aan habeenkii oo dhan seexanin, aadna aan u murugsanaayo maalinkaasi. Fakarka yacni uu ii diiday inayba hurda iga soo dhacdo ayaa waxa dhacday inaa is iri balweysayso, salaada Ilaahayna iska bixi. Musqushaan galay, waxaan is iri tinta marka hore habayso oo shanlayso. Tinta markaa shanlaysanaysid gacanta dabcan waa ku qabanay oo saanaa leedahay. Gacantayda waxbaa ka laalaada, labalabaan wax u arkaa. Marka adiga waxaas ka laalaado ma arki kartid, haddaa wax walba isku daydid ma arki kartid. Ani laakiin waa u jeedaa. Yacni cudurrada ma aragtay maskaxda ku dhaco, waxyaabaha keena number one waxaa ka mid ah fakarka badan. Sidoo kale waxaa keena qofku inuu wax yar kadibba niyad jabo, murugoodo, uu yahay qof murugo la nool. Dun ma aragte aad u dheer ayaa ka laalaado. Waa yaabe, waxaa is dhahay duntan kaa laalaado talow maxay tahe? Waa fiiriye, saa wixii waxaan qaba kara maaha. Waa fiiriyaa, haddana waxaan qaba kara maaha. Bacdeen waa iska tegey, waxaan fadhiistay saligii, waa dukaday, salaadiyaa iska bixiye. Wiilkaygan waxay ahayd inaan xanaano geeyo, Cimraan Yare. Waxaan arkay inaanan soco karin oo bixi karin. Xaajigaygaan kiciyey, waxaan ku iri kaalayo abow, canuga xadaanada geey ama guriga xataa hanoo dhex joogee, quraacda u suubi. Waayahu idhehe. Asagiyaa marka waxaan isiri bal waxa kan la sheergaray ee arkaysid inuu bal arkaayo, ilaan qofka keliya guriga igula nool waaye. Wixiyaa marka tusaa, waxaan leeyahay mujeedaa sida maradaa iga laalaado aa wuxuu iga laalaadaan saa. Markaa gacanta dhaho hadda arki maayo, ma ujeedaa waxaa? Markaasuu naxay, see camal u dhaabaayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxba uma jeedi ani. Markaasaa wuxuu idhi xali ma isgedgedinaysay mise waa hurudo? Horta maskaxda dhan waa ka soo jeedaan dhaha, laakiin qolofkaygu sirta waa iska saarnaa. Isla markiiba wuxuu yidhi orodoo seexo, hurdo la'aanaa kugu dhacday, labalabaa wax u arkowsaaye, waxaan aa sheegaysidna wax ka jira malaha. Waayahayaan dhahay, weliba waa ku ooye, waa ooyey. Waxaan isdhahay ayaanay waa ku dhufate oo wallaahi ah waa ku dhufatay, waa aawaalatay, caadi ma tihid. Bacdeen qolaan galay, waa seexday, canugiyuu iga celiyey. Walaa waa xasuustaa qob fadhiga iyo qolalka inta u dhexeeda xataa markaas Cimraan aaduu u yaraa, waxbuu uga xiray si uusan agteyda u imaan. Hurdo waa iga soo dhici weyde. Nag kaniini hurduu ii dalbe, laqoo i dhahay, cuntuu ii sameeye, wax beenaa hurdo iga imaate. Madaxuu wuxuu i dhahay saliide iyo wax ku shub, mudaawaad oo yacni waxyaabahan dhirta, shaaha dhirta iyo laga suubiyo cab. Adigu wuu ila tacaale. Hurdadii kadib way ii soo noqote. Adduunka waxaan ugu jeclaa, waxaan idin dhahaa hurdada. Hurdada hadday ani iga halaawdo, nolosheeda qayb ka mid ah halaawde. Waa xilligaasna xilligii aan isdhahay rajo walba aa laheyd iyo qof yacni shaksiyad aa laheyd maantay soo afjarmate. Waayo waxaanba u maleeyo u arkaayeyba inaan waashe. Bacdeen murugo badan kalaa ka dambeyday. Markaa kadib waxaan qorshaystay inaan deg deg u safro. Ilmahayga waa la hadlaayey markaa safarka isku diyaarinaye. Markaan rabay inaan dhar usoo adeego, waxaan dhahayay wax alla waxaa idiin soo adeegi doono waa idin tusi doonaa. Waa video call iskula hadli jirne. Mar allaale iyo markuu safarkaygii soo dhawaaday ayaa albaab walbo qararam soo yiri, alle ma joogo he, alle ma joogo. Xaajigaygu waa i dhiirageliyaa, wuxuu idhahaa waa guuleysanay, danahaaga iyo adduunkaaga qabso. Gabar saaxiibadee waxaa jirta kabo kabaan gadanayay, markaas waxay ii tiri kabo fudud, kabahan Gado, waa kabaha ilmaha ku raadi laheede, kuwan fudud gado. Kabihii aan gate, kabahayga hadda waa aan ka aqaanaayo, waa ka xasuustaa. Bacdeen waxaa dhacay marka waa u adeegtay, dhar iyo adduunyaa u gaday. Ayadan waxyar kadib waxaan ku iraa oo inaan la kulmaayo maba ogiye, oo inaan arkaayo ma ogiye, oo yaan u adeegaa? Markaase waxay tiraahdaa, naa waa la kulmaysaaye, niyadda kheyr u sheeg, Ilaahay waxaa ka filatid aa laga helaaye, ha niyad jabini, adeego, si fiican u adeego, waa la kulmee insha Allah, waa la kulmee, niyadaada taa ka dhaadhici, waa la kulmee, saasay tiraa. Waa soo adeegnaa, habeen walba waa baxnaa, habeenba meelaan dhar ka soo gadnaa, boorsooyinkii adduunkii aan buuxsaday. Xoogaa waxaa igu adkaatay marka wadanka sidii aan uga ambabixi lahaa. Markii dambe xaajigaygaa i raacay oo wuxuu ila soo dhameeyey wadankan ijraa'aadkiisa aad u dhib badan yahay, ijraa'aadkii ila dhameeye, boorsooyinkaygii aan xirte, waanigii safre. Xilligaa aan safraayo, haddaa xasuusatiin, weliba intaanan safrin, geedkaas ii xiran mujeedaa, magac curadkaygaa ku qoran, niyaddan ku dhisa jire. Markaan safraayaan dadka waxaan ku idhaah, war wiilkayga curadka wuu ii imaa doonaa, qof walba oo aan aqaano saasaan ku dhahaa. Habeenkii diyaaradda markaan saarnaa, dadka dhan nalalka diyaaradda waa la daminaa, mogtaa markaa safar tahay, way wada hurdeen. Anigu caagaan ahay, cunadii diyaaraddana kuuma cunin, caag soo taagan ayaan ahay, anoo indhahaygii sidii caag u yihiin. Adugu waxay diyaaraddii nala sii socoto, nala sii socotaba, Soomaaliya ka degtay. Dadkii aan subaxii marka waxaan ku yidhaha aan isku safarka ahayn, wareedhaa idinkuma seexateen? Markaasuu qof wuxuu yidhaahaa, anigu waa seexda. Qofna wuxuu yidhaha, safarka kuma seexdo. Anigu gawaarida caadiga, diyaarad si degan u socoto, jawi degan ku socota iska daayay, gawaarida jidka marayda ee xooliga ku socota, anigu haddaysan barbaleen igu furnayn waa ku seexdaa, ileen barbaleena meeshaan igu furane. Xamaraan ka degte. Xamar haddaan ka degte, isla markiiba waxaan bilaabay taleefon walba oo ilmahayga aan ku aqaane inaan garaaco. Meel walbo qab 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 qab, waa xirantaha. Tan iyo beriba, war ilmahaygii inaan arkaan rabaa, ilmahaygii aan rabaa, adaaba sheegaysa. Oday 90 jira hadduusan ka weyneynba oo ilmahayga qaraabo u ah oo mas-uul ahaan loo raadiye aa la raadiye, waa igu daadaacsade. Haddaa qofka walaalkaa ah yaa yacni gar inta la idiin dhigo, ilaahow maa hooyada ay aabbaha u kala gar qaad lagu dhaho, ama hooyada iyo qof kale, ama aabbaha iyo qof kale u kala qaad lagu dhaho, aakhire su-aasheeda way kuu taallaa. Haddaad gar yacni Ilaahay uusan raalli ka ahayn aa qofkaa u qaado. Odaygaasi aniguuba igu soo jeestay, owlaadaa iga maqan, beerkaygiyaa maqan, saa waa ka maqneed, kanay aheyd, waa ilmihii aan codkooda iibsanayo, codkooda oo wallaahi iibsanayo. Markaa idin leeyahana waxaan ka wadaa, waxaan codkooda kaliya maqli jiray markay baahi imaato. Anigoo 2 maalin fakersan oo meelaa wax ka bilaabala oo xaaladdu aad iigu adag tahay oo murugtaydu murug dhaafsiisan tahay ayaa waxaa dhacday. Odaygaasaa marka wuxuu yidhi, ilmaha u fiirsayaa, waa la kulmee, waa lagu tusaa, waana lagaa ceshanaa. Aan arkaa in horta inay nool yihiin. Walaashayaa waxay tiri, naa waa wadanaa iyo afaaraha hagelina, horta arag, aragtidaa wax walba ka horeeye. Waa xasuustaa meel qada gurigeeda u taalo, barandaah ee hilib ku jajaranee. Anna barandada markii laga soo degto janjarteeda aan fadhiyaa. Asaan waxaan ku idhi, haddii la ituso waa ku dhagaaho, waa xadaaho, intaan kala baxaaho, dib dambe loo arki maa. Haddana isla anigi waaye, ani aadaa u necbahay inaan dadka qiyaamo, aad aa u necbahay, indhaha faraha inaan kaa geliyaan ka jecelahay inaan ku qiyaamo. Waxaa idhi, baayo, ma odaygaas waayeelkaan qiyaami karaa? Hadduu odaygaas magaca yani asaga uu leeyahay ilmihii iigu tuso oo asaga la igu sharfoo la igu tuso, seebaan u qiyaamaa? Annagioo sidii u sheekaysayna aa taleefankeedii, ileen waa taleefanay yaqaaneeni, qarararaf soo yiri. Alla murugtayda, haddaan calooshayda inta idiin furo waa idin hordhigaa idin dhihi lahaa.
Waa wada ilmay lahaydeen. Bacdeen say tiri Khaalid, bartiyaan ka istaagay. Saan iriyaa, waa dadku markay dhaheen maxaa aqrisatay, naa noo sheeg maxaa aqrisatay. Saan iriyaa, say tiri habar yar xaggee joogtaa? Markaasuu yidhi habar yar 75 senti iisoo tuur. See yeelahay ku tiri. Markaasuu yidhi waa soo socdaa, hooyaa joogtee. Waa la iigu dhiiba. Hooyo halkee u soo socotaa? Ma inaan joogaad ogeed? Suu yidhi may, inaad joogto maanan ogeyne hooyooy, guriga awow waa u soo socday, inaa safar soo aheedna waa ogaa, marka waxaan rabay inaan guriga awowo kugu sugo. Marna waa farxaa, meelaan joogaan gara waayey, adduunkii dhan anoo nuuc kale ila noqday. Taleefonkiioo nagu jaray, mootaan hooyo soo qaadana la socda waayaha. Daqiiqadaan sugna, naa ku celi inuu soo baxay in kale. Nin dukaanlaaha naga qabtay, ilaahu aqliga u kordhi, ilaahu u kordhi rabbiyo. Nin dukaanlaha markuu naga qabtay wuxuu yidhi wiilkii aawo? Markii la yidhi wiilkii 75 senti aa usoo tuurte, qaybna cabitaanuu ku gatay, qaybna lacag caddaanuu iga qaatay. Muu yidhi intaasoo sentina masgaraatiyo ku gate, kan wejiga lagu xirto uu ku gate. Anigii farxadan horta kala badbatay, aqligaasba hadduu ii leeyahaa iri adduun wax wuu ka qabsaa. Maasgaraati si aan loo fahmin oo gashte. Halkiiaan jilbaabka qaabaan u xirta ma aqaan, anoo aamoodid inaan dabeeshu i wado, hababababa jilbaab isku siiyey. Waxyar kadib wuu soo wactame. Abaayan waxaan ku iri may, markuu ku soo waxo adile isoo wac. Gurigii awoowo uu yiri waa aadaa, aan issii dhigaahe. Baxdeen jafaan iri, gurigiiyaana aaday, aniga dhan caadi maba ihiba. Gurigii waa ii noqo weyde. Waxaan idhi amuu aqoo waayaa. Gabadhayla dhalataa isoo wacday, naa waa igu soo celiyee, wadadaa iyo wadadaasaan ku ballamiyee, wadadaas sii istaag, wadadiiyaan sii istaag. Wiilkii ku tiri deeq iyo dahab iyo diinaar waxaa rabtidaa ku siinaaye, wiilka halkaa jidkuu uga dhigi raba, halkaa iyo halkaa iigu keen, lacag intii ku baxayd waa laguu tuuraahe. Naag waxaa dhashay hadda alxamdulilaah soo shaqaysatay, aaminsaneed naayaa maalinkaa wax qabsan kartid oo cadowgaa iska celi kartid oo gacantaadu meel dheer gaari karto, ubadkaaga raadso. Bal adigu sawiro, $10 kuugu keen hadduu yiraa aanan sii karin, maxaan ahay? Maxaan ahay gabaree? Waxba ma ahi. Adduun aan iska sii hormariyo, waa shaqaysta alxamdulilaah. Jafaa iri meeshii istaag. Wiilkii intuu sheegta ma xasuustee, intiiyaan siiyey. Halkiiaan wiilkaygii anigu isku boodne, isku ooyne. Wuxuu yidhi hooyo masqulaan rabaa. Jafaan soo eriye, gurigii aabbahay ma geyne, masqulaan geeye. Jidkiiyaan masquul ka geeye, mootadiiyaan badashta, mooto kalaan koray, masqulaan geeye. Baahiyuu naf leeyahay, ilaan saaka wuxuu soo safraba alasey. Meel maqaayada oo maqaayadda Fadxi la dhaho sooba ku taal, intii taqaanaa taqaanee, aan geeyey. Calooshiyaa u buuxiyey. Halkii aan kula sheekaysta waa fiiriyaa, allaahu akbar aan idhaah. Jafaan soo iri, guriga walaashiyaa imaade. Habeenkiiyaan waxaan ku iri hooyo kii kale aan raadino. Saa intaasoo mooto inta qaadanay oo ciyaal maafiya raadsaday, aan iri guriguu ku jiraan dumaahe, soo baxa. Gurigiyaa aqoon weyne, waa iska soo noqonay. Kii kalow cer iyo dhulaa lagaa qariyey, hadda xaggee ku arkay? Xabadkaanaa ku filnaado. Aasa isagana waxaa la yidhaha kan ma ujeedaa? Way soo nacee. Kan ma ujeedaa? Markay soo nacdo taan ku dhigno, cabsida adduunkaa la geliyaa. Waa iska ilmo yar ninka yari Ibraahim, waa ka yaryahoo ninkii gu'kaa weynaa la yiri garaaduu ku dheeryahee. Cabsidii aa meel ku dhajido ku qalajide. Waxaan yidhi waa inaan guri kiraysto, xal maahan kan keliyahan wadanaa oo kii kalaa iga maqan. Weli waa dhantaalanahay, weli waa jabanahay, meelaan u dhaqaaqa ma lahan, waa inaan kii kala sugtaa. Walaashiyan waxaan ku iri guriga dumaashigay dulsaar kuma ahaa karo, waa ka xishoo ahaahe, wadanka inaan muddo joogaa dhici kartay, gurigaan kiraysaanaa. Meel iga fadhiisay tiriyo, gurigaan ka cabo ka cuno, meeshaa rabtid ka fadhiiso. Mayaa iri, waa ka xishoohaa dumaashigeeye. Ilmahaygana maadaama aan muddo kala maqnayn, yacni waxaan rabay inaan keli meel kula noolaado. Ee waxaan rabaa gurigaan kiraysaa. Hayee tiri, gurigaan kirayste, filo farti laga qaadaan kiraysta, dabaqa, alaabtayda intii fududeed Oo igu muhiimsaneed qasaaladii, talaajadii iyaan dhigtay, alaab kooban oo markaasi ku meel gaar ah aan soo iibsaday. Gurigiiaan degay. Gurigii markaan degay, habeen walba waa fakaraa, fakar nusaha ii bilowde. Kanaa horta baashaal siiye, meel walbaan geyste, wixii ku soo maro hooye ka meero, nolol ahaan geliye. Waxaa idhi, saan maanta u midowne aan nolosha inta ka dhimanna hooye u midoobi doonaa, dhib iyo dheefna u qaybsan doonaa. Waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa xiratid iyo waxaa baratidna aniga i dushayda yihiin. Halkii aan nolol nooga bilaabate, wiilkii aan iskool geyste, kii kalea marka raadis u galnay. Isla asaga waayee Kaamilan u bixiyey, Ilaahay ha kaamil yeelee. Lambarkii gabadha kan yar ii keeni doonto ayuu dhab igu siiyey. Waanigii gabadhii raadiyey. Markii hore hanjabaadan ku galayo, waa idinkaga soo sheekeeyo taariikhdaas, inaan ku laabto wax micnaa noo keeni mayso. Wiilkayga waxaa la iigu keenay inaan barye haysto, baryahee inaan haysto. Anigana xaa noqday? Waxaa la yidhi, mukulaal mininkeeda ku jirta micyo libaaxay leedahay. Carar yaa isoo gaaraan iri, carar agteyda yaa imaado. Gabadhina waxaan ku yidhi, dhegeyso, horta ma abaal dhaco, abaal baan kaaga hayaa canugayga inaad ii keentay. Ma fahmaysaa? Wax kasta oo aad ayaga ku suubisay iyo wax kastood aniga igu tiri iyo wax kastood aniga igu soo suubisayna, ani adigu isma aqoon, laakiin ilmahayga dhaawacyada shakhsiyadeed ee marka qaar ay adig kaala kulmaayeen, ila naagaan dhalinaa tahee, cafallaahu camaa salaf, ka tag, xagga uga tag. Abaalaan kaaga haya inaa ii keenta, laakiin waxaadan qaado lahayn walaal aniga hay qaadsiin. Kananaa dhalay, cid aan uga heebaysanayo malahan, cid aan siinayo male, ciddii isu ag istaagtana geeriyaan ka xigaa. Jafan kuu iri, maxkamadaan tegay. Maxkamadda indha adeegayga waxaa u tegaa in ilmahayga la ii nabadgeliyo, baasaboor la iigu saxiixo, maadaama ilmo yaryar ay yihiin. Maxkamaddu waxay tiri, naag indha adagaa tee, baasaboor in laguu suubiyo maxkamaddu kuuma qaban kartee. Maxkamaddu waxay kuu qaban kartaa in haddaan biil lagugu siin ilmahaas aan lagu nabadgeliyo. Biil cid ugama rabee, kuwan anaa ku filane. Waxaa iri, agtayda yaan lasoo istaagin. Anigiyaaba adduun gilgilaba, anigi hee aaba adduun gilgile. Waa la jooge, hoosta adduunkaygii ka qorshayste, baasaboorradii adduunkiyaan raadiyay. Hadda maskaxdu halkaa, waxaan idhi hooyada inta waca, hooyo madaxu i xanuuni maayee maskaxda ay xanuune. Fakar, murug, tashwiish. Waxaan rabaa inaan soo baxo. Ilmihii baasaboor uma suubi kartid. Ilmuhu markuusa qaangaarin hooyada keligeed baasaboor uma suubi karto. Waa murug kale oo halkeeda taala. Ayaana lay dhahaaye, albaabkan hadduu kaa soo xirmo midaa furmaayaan aaminsanaye, u kaadiyaan eri. Ilaahay albaabadiisa ma wada xirmine. Geed dheer iyo geed gaaban waxaad u kortaa saad baasaboorradaa ku suubi laheed. Habeenaan salaatuleel usoo kacay, Ilaahan ku ooyey, ku ooyey, Allow addoonkaagi baan ahee, xal ii keen. Allow meelaan ka baxa ii sheeg. Dadka qaar waxay dhahaan tahriib, dhul mar ee kan yarsee dhul ula mara, kuwa waaweyn waaba la gartee. Xal kasto waa isku daye, xal kasto hee waa isku daye. Waa ooyaa, waa qoslaa, waa farxaa, waa murugooda. Xaaladaa igu adkaato, wadankii ma rabo, gurigaygii iyo noloshaydii inta ka dhisan, wadankii ma rabo inaa ku noolaado. Wallaahi waxaa xasuustaa soojkaygu inuu yiri, halkaa haddaa ku nooshaan waa iskula noolaanaynaaye, ha ka welwelin. Laakiin anigii yaaba Xamar ka heli waayaba, waaba ka heli waaye. Maya, ina Qaahiraa u bartay, Qaahiraan rabaa, halkaasaa rabaa inaa ku noolaado. Calaa ayati xaal, fiisiya adduunkii si aan u xaraysto, baasaboorradii u habeeyo, waa soo habaysta. Meeshaan galayba taa waa lama sheegaane, qaabkan kusoo habaystayba waa soo habeeyey. Xilligaas marka la ii keenay ninka yar, waxaan geeyey asagana iskool. 2 bilood ee iskool ii dhiganaayeen. 2 bil markay iskool ii dhiganaayeen kadib aan safarkii qorsheeyey. Iskoolaadka waddankaana la furaya inaan kasoo gaaraan rabay. Baasabooradiyaa ii hagaagay. Ilaahay wuxuu isiiyey walaalo ii hiiliyo, i garab istaago, garab iyo gaashaan ii noqdo. Qof walba oo aan mutaystana Ilaahay walaalo iiga dhigay, alxamdulilaah. Albaab walbana Soomaaliya waa iska fahmi kartiin.
Waxbaa lagu furfuraa. Nin waxaa ciilan aanan waxba haysan, nin waxaa ciilan aanan gob, yacni gob maahan qofkii gacantiisu maran taha. Adduunkiyaa isku habaystay, dhaqaalihii waa haystaa, Ilaahay ma ogiye cid uma baahni. Waa soo baxe airportka markaa kasoo duulaay oo wallaahi ah boorsooyinkayga miisaanka la saaraayey, yaa halkaa fadhiiso inta lay dhahay aa la ii habeenaaye. Farxaddaydu 180 daraja ay ahayd. Airportkiiyaan kasoo duule, sidii ayaan Masar ku soo galay. Maanta oo kale waa maalinkuu Qaalid ii imaade. Sanadaa kasoo wareegatay. Wax walbo aan soo maray, maalintan airportka Muqdisho ka soo duulay ayaad moodaa in saa inta la iiga siibay la yiri halkaa dhig. Ooyin, murugo, madax xanuun, hurdo la'aan, maska xanuun, wallaahi markaasaa iigu dambeysay. Stress, isku buuq, markaasaa iigu dambeysay. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku iraahdo, ilmahaaga haddii xoog lagaaga haysto ama ilmahaaga laguu diidan yahay, ha isdhihin jacayl loo qabo aa laguugu diidan yahay. In la koriyo oo adigu aadan korin aa la rabaa. Xuquuqda ilmaha ama adigu kori ama hooyadii ha korido, mar walba wixii dhalay waa lagu leeyahay. Maanta ilmahayga anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, Ilaahay ma ogiye cid kalena waxba ugama baahni. Alxamdulilaah, sanad haddaan koriyey oo haayey oo qeyrkood ugu sarreeyaan oo saa aragteen qeyrkood ugu qurux badan yihiin oo wax ii bartaan oo alxamdulilah shukrillah war iga maqlaayaan oo gurigayga igu asturan yihiin oo noloshaydu ii qurux badan tahay, Ilaahay ma ogiye cid kale uma baahni. Waxaan rabaa lambar 1 inaa idin dhaho, haddaad rabtiin noloshu inay idin kufto, cadowgiina ka guulaysatiin, nolosha idin qurux badnaato, lambar 1 labadiina waalid ka ducaysta. Waxa aad haysatiin yaysa ka qadin. Intaasoo dhiba oo xanuuna oo ooyin ah aan maraayay, labadayda waalid gacantan ku haaye, waa biilanaaye, gooni iyo gooni aan wax ugu kala dirsanaay, ma seereyneynin. Waxay u soo baahdaan, aabbahaa aa isbitaal galay, hooyada aa dawo u baahan, walaalkaahaa maxaa la dhahaa aroosay, walaashaa kalaa wax u baahan. Saasaan dadkayga dhexda ugu jira u garab taagnaa maskiintaas. Waxaana ahaa dhahayda hooyo, marka qaar waxaan dhihi jiray, hooyo markaad isalaantid ilmahayga ha iweydiin, hooyo ha iweydiin, dhaawacayga yuusa damqanine. Aase i dhihi jirta waa ka baxe. Hooyaday abaalaan u haayaa, abaal ayaan u haayaa. Waxaad ogaatiin, hooyo waxay kuu gasho aabba kuuma galo. Maalinkaanoo kale waxay hooyo kuu gasho aabba kuuma galo. Ilaah hooyaday cimrigaaga dheeree. Hooyaday waa qofta inta bajaaj ila korto, maxkamad hadday noqoto ila aado, meel walba ila aado, meel kastaan isla galno. Waxaan ku iri ila qaybsato sidii ilmahaas ay gacantayda usoo geli lahaayeen. Aabe waxaa suurtagala inuu ku yiraah, waa laguu korinahay, iska daa maandhaay, ku dareemi maayaba, waaba siday ka tahaba. Wiilkiisa inuu aabba dareemo waa laga yaabaa, laakiin gabadhiisa ma dareemaayo. Waa kuu korayaane iska dhiib, waa kuu korayaane asaa soo korsadee, halkaasay kusoo koreene inuu ku yidhaha. Laakiin hooyada gar iyo gardarraba way kuu hiilinee, gabadheediyaa tahay. Waxaan kaloo dardaaran walaaltinimo idinku siinaa, dhibka waa laga baxaa, dheeftuna waa dambeydaa. Ee noqda mar walbo kuwo gacantooda siday wax ugu jiri laheed, taasaa nasab lagu noqdaaye, ku dadaala. Naa maanta haddaan gacan marnaa laha oon waxba haysa lahayn, maanta ilmahayga xataa kalgacaylka iyo yacni maadaama 9 sano aan ka maqnaa aan ka helay, ma ogi inaan ka heli lahaa. Hooyo baahanoo maran oon waxba haysan yaa raba? Cid rabta ma laha. Laakiin hooyo noloshii hore ka meero. Wiilkayga jab saabuunuu wato oo Ilaahay markhaati iiga yahay, jab saabuuna Ilaahay markhaati iiga yahay. Aniguna waxaan diri jiray markay ugu yartaa $150. Sawiro yaa raba marka hooyo jabkii saabuunta meeshii laga isticmaalayay nolol lamida kugalayda yaa wax ku falaya, 9 sanana kaa maqneed. Laakiin hooyo ku dhehaydo, hooyo Dharka kan ugu sarreeya gasho, boorsada dharkooda ay ku jiraan, yah, dharkooda ay ku jiraan, midna intaan ka qaaday, midna suuqan ka soo gaday. Ziiran uga soo bilaabay, zero. Waa u labiste, waa qurxiste, waxbarashaan geyste, dugsi qur-aan waa geyste. Alxamdulilah, ashukru lilah. Maantana maalinkan airportka Muqdisho kasoo baxayna, hooyo, qofkii i rabana wuu i raaci karaa, qofkaan i rabina wuu hari karaa. Si xor ahan ku iri. Naftu meesha u roon ayay raacdaa. Waxaan idiin sheegaa marka, ubadka la idinka haysto, hooyooyin badanaa maanta ubad laga haystaaye, jacayl looma haystee, inaa nolosha ka dhacdaan oo oydaan oo silixdaan aa la idinkaga haystaa. Waxaan kaloo maanta idinkugu daraa oo farxad weyn ii ah, gabar waxaa jirtay aan idiin sheegay wiilashayda inay muddo haysay, gabadhaasoo aan idinkugu sheegay inaan gumaysi badan kala kulmay. Horta maanta walaalo dhiib isku ahaa nahay, nafta is agdhigaa nahay, walaal aan jeclahay oo qalbi fiican oo qalbi fiyow oo dayibad ah. Waa qofku wuxuu yahay waa loo qiraa. Gabadhaa Xamar anoo joogo oo weli baasabooradeydii adduunkayga raadaaya ayaa gabari waxay igu tiri, "Ayaaney, hiblaayo ayaa wiilkeedii, maadaama aad YouTube ka sheegtay inuu cudur ku dhacay murugsan oo saa iyo saa ah, anigu nasabadda ayaan ka jeclahay intaan qofka cadow ku noqo lahaa." Waxaa iri, "Lambarkayga dhab ku soo sii." Way isoo xidhiirisay. "Naayaa, waa gumaysan jirtay, naayaa kanaa yeeli jirtay, cadowga adduunkaa igu aheyd." Wallaahi inaanan dhihin. Qalbiyadeeniyaa horta Ilaahay isku soo dhaweeyey, waa wada sheekaysane. Waxaan maanta Ilaahay ka sakoo qayb ka qaatay oo kaalin ka qaatay, sida aan aaminsanahay, canugeedii aan idinkaga sheekeeyey sabiga ahaaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jirkiisa qaybo ka mida la gugubay, yaa oo haddaad aragtiin maliilka uu yahay, inay gabadhaasi soo dhacsato. Ayadaas naag nool aheyd, ayadaa hee naag nool aheyd. Ku sheegi maayo qaabka aan kaalin ugu lahaa, laakiin ayadaa naag nool aheedoo naa waxaan ku yidhi inta tigniko saa looga daadaayo yaa adeejisatay gurigii canugeeda uu ku noolaa. Hadda inta oyday oo barooratay oo lacag ku bixiday aa lagu sii waayey, aa layidhi codkiisana naayaa maqli maysid, waa waddadaa mari jiree. Tignikadii inta gurigii ka dhacday aa layidhi dowladda Soomaaliya baa naaye ka beera, gurigaan baaray, naaye ka beera. Aasaa gurigii markii la baaray aa canugii dhab inta la siistaa gaari cad lagu riti. Naag nool leh waxaa suubi karto, ayadana taleefonay ka hagowsaa, qurbay kugu nooshahay. Ayaan waxay tiri nasabayba noqotaba. Wallaahi suma wallaahi, waxa iyo wax ka daranba waa suubi lahaa oo anigu been idiin sheegi maaye. Marka xaaladu halkaa marayaan, naag iga mooryaansan ma jirtee, waxbaan xeerinaaye. Ani aabbaheeyaa ilahaa carar, dhaqaaq, carar, laakiin wallaahi waa ugu hambaliyey. Canugii jaf iyo hirigaa lala soo yiri, waa loo keenay. Maanta ayadaa gacanta ku haysata, ayadaa hee dadkeediyaa la xirxire. Xirxira maahane, halna ha ka reebin inay tiri, xirxira maahane. Allah, waxaan iri, ileen qof walba wuxuu u tilaabo qaadi karaa qof uu ogyahay inuu ka adag yahay. Oo aniga kuweyga xaa loo xirxiri waayaa riwaayada dadka la iska xirxiraaye, ilaa aniguba kuwaan la soo gembiyee. Edab dara badanaa dadku, ilaan dadku hadday wax yarkaa xoog badiyaan waa u dhammaatayoo waa isa kaa xirxiraayaan. Marka maanta waa iswalaashanaa, waa iscafinay. Ayaduna shalay nololo iyo wax ku qasbaayey inay jiraanay ii sheegtay. Guntii gunaanadkiina waa gabar walaasheeya. Canugeediina waxaa farxad ii ah maanta inay haysato, waayo wallaahi wiilashayda waxay igu dhaheen, "Hooyo, annagu halkaa waaba ka soo baxno, noloshaa waa ka soo baxnee, hooyo, wiilka iyo gabadha noloshay ku nool yihiin ma ogtahay hooyo?" Waaba 5 saac habeenimo anaaba soo arkaba canug 7 jir ama 8 jir ah, 7 inuu jiraa umalaynaya iyo 6 meelaha, oo 5 saac habeenimo deris ka imaada. Ka waran, ma nololuu haystaa? Hooyo, saa iyo saa uu ku nool yahay, wuu xanuunsan yahay. Markaan halkaan ka sheegay ayaa gabadhii yididiila gashay oo ay tiri, "Allaylehe, waa inaan nafis geliyaayo, aniguna waxayga aan soo aruursadaa." Waa ay soo aruursate, cadow kuma noqon, waana ku faraxsanahay. Gabar walaasheena hadday i xumeyda iyo hadday i xumeynba, mar walba gabar Soomaaliyeed isku dareenaan nahay, hooyo isku dareenaan nahay gebi ahaanba. Marka.
Halkaasaan jeclaa inaan qisadayda idinkugu soo gabagabeeyo. Waxbaan xeerinaa, mustaqbal dheeraa jira, sharaftaydaann xeerinaa, tan walaalahay, waalidkay, gurigayga, owlaadayda, wax badanaan xeerinaa. Laakiin haddaan waa idiin dareen hadlaa dhaho, wallaahi dacaraan ma tagaa, dacar aad la wada oydiin aan ma tagaayaa. Laakiin ma rabo in ilintayda dheedheel lagu arko. Farxadayda iyo dhoola cadayntayda say u bilaabatana Ilaahay waa ka rajaynaa inay u dhammaato, insha Allah. Muuqaalka quruxda badan wiilkayga sidaan uga farxiyey waa in la soo wadaagaa. Asaga waa laga yaabaa kaamirada inaanan zaa'id u horkeenin, waayo ma jecli ilmahayga views kuma raadsado, ilmahayga ma rabo in ayaga aan risiq ay cunayaan ayaga ku sameeyo. Xaajigayguna aad u igala dagaalamaa, ma jeclo. Aniguna wallaahi sometimes bini aadanan ahoo waa iska jeclaa iyagoo qurux badan in la yacni la ii arko, iyagoo qurux badan inaa iska duuduubto. Laakiin haddana noloshu waxay ku qurux badan tahay private-ka, public-ga marnaba kuma qurux badno, oo waa aragtee nololihii public-ga meeshay ku biyo shubteen. Ilaahay idinkana noloshaa idiin qurxiyo, anigana Allaha ii qurxiyo, iyaguna soo duceeya. Hooyo dhiiran, karti badan, dulqaad badan, sabar badan inuu Ilaahay iga dhigo, kuwaana ila koriyo. Maalin ayaga in la mutaysto maahan aysan waxba mutaysanna Ilaahay ha ka dhigo ubadkayga. Anigana hooyo iyo aabbatii u noqota Allaha iiga dhigo. Culays iguma hayso, maalina igama aydan maqal, haddana sheekay ku timid, waana awoodaa, alxamdulilaah. Intaan noolahana Ilaahay ma ogiyo cid u baaha maayaan. Dee halkaasaan jeclahay marka muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Ujeedka aan sheekadayda idinkula wadaagaana waxay tahay: dhib waa la maraa, dheefta sawirta. Dhibku dhammaaduu leeyahay, dheeftuna sugashay leedahay. Ilintu dhammaaday leedahay, siday bilow u leedahay ayay dhammaad u leedahay. Dee waxaa noo ballana farxadda, quruxda, shacniga, reynreynta. Maxaa kaloo iga sugayseen? Aniga waxaan idinka sugaa hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.